Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Fidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Soo dhawaada. Waxaad igala socotaan ama igala socon doontaan hadda, waxaad igala socotaan aaladayda TikToka iyo tan Facebooka, tan YouTube-ka, balse hadhow barnaamijkan waxaad ka heli doontaa aaladayda ama bartayda YouTube-ka ee Daahir Socdaal. Waa odaygiinii saaxiibkiinii ahaa, dhalintii cuslaatay oo idin leh wadiya calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano jacaylkeena ka weyn. Soo dhawaada. Rumaantii iguma taqaanaan salaax, iguma taqaanaan masaajeyn, iguma taqaanaan jiljileeca, umana dhalo, laakiin waxaan u dhashay run u sheegista oo yaa runta loo sheegaa cidda seegan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isxogtayaa xanuunsataa iyo isxogtaa xaalkee ma ahee, xanuunka dhaafe, xanuunka dhaaf abo, xanuunka dhaaf. Intaa kadib waxaan doonayaa, waxaan usoo dhaadhacay qodobkayga iyo ujeedkayga mar kaleeto iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, wiigan waxaan aada u maqlayay, waxaan aada u dhegaysanayay, waxaan aada ula yaabanaa dad aan ku tilmaamo cawaanta lunsan, waalan, cuqdadaysan, jiran, isla markaana aan awoodin inay garnaqsadaan, aan awoodin inay dib isu eegaan, inay waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay taageerayaan, waxa ay u doodayaan iyo waxa ay ka doodayaan inay horta marka hore dib u eegaan, hubiyaan, rogrogaan, dhadhamiyaan, kadibna ay dhadhankaasi wuxuu yahay waa dhanaan, waa macaan, waa qaraar ay yidhahdaan. Aniguna waa anigii lahaa carab waa dhadhamiyo cunuhu sheega cadka u liqaaye, wixii aad cantuugtaba lama dhiga calooshe, wala calali la calaliyaayo caqlaa lagu daragaro. In Canyaayusow caqli ku dar wax kasta oo aad cabirayso, watan hore u lahaa. So waxaan rabaa marka baryahan waxaynu aragnay ama waxa yimid wax aynu ogeyn. Gidigin waa idin salaamayaa. Haddii aan qof qof idiin salaami tago, saaxiibayaal, waxaa waa maxaa barnaamijkaa dib inooga dhacaya. Marka hadhowtan TikToka soo qaban doonaa dadka maaragtay soo saari doona daaqada kalana hadli doona, laakiin imka waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga si toosa, maadaama YouTube-ka aan dhigi doono, inaan si toos ah ugu marka dadka noo gaarsiiye. Waxa yimi wax aynu filaynay. Nin aad taqaana lama yidhaahdo kumaa tahay. Nin aynu naqiinay baa banooni soo tufay, boortayeri labaclabuuf ah, iska doonahayaa, waa doonahayaa, dhiba iska doonahayaa. War adeero, waa dimuqraadi, maylosana iskaga darsanahayaa. Haye, war ka joog. Calaa kulli xaal, saaxiibkaa banoonigu soo tufay, aboonina Xasan Vijay Kumar, Xasan Vijay Kumar banaanka helay borteri banooni soo tufay, soo kusoo tufay, because isagaa sababta u lahaa, isagaa waxaanoo dhibaataa keenay, isagaa muxuu ahay isha doonistiisii doqonnimada ahayd aan caqli lagu darin, aan caqliga lagu darin. Haddaa adiga waa doonahayaa aadan caqli ku darin, abuu maxay nagaa mataqaanaa? War waa la iska dhadhamayaa waxa abuu banaanku macalinkii banoonigan banaanku ka helay boorteerigii oo soo baxay dhac sidii goolku ku dhashto bano. Wixii taageersana cawaantaana markaa Xabaashiyay dul taagan yihiin siyaasadeed ee Farmaajo. Waba waba tacsida marka qofka la duugo, maalma ka bacdi waa laga tagaa, waa laga tagaa. Laakiin dad xataa cawaan aan garan karin in ay ka tagaan, in ay xabaasha ka tagaan oo ku dul ooyaya, kuwii abo waxay keeneen sheeko kaleeto jadiid iyo haddana cawaantii Xasan Vijay Kumar oo aan naqaano dhaqankiisa siyaasadeed oo isaga dhanba ku dhisan ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, iyo niman uu wato oo aan naqaano, Abuufaqi Kadabshiir, haddii Ilaahay kuu rooyahay, maxaa dhahay ishaag, maxaa dhahay ishaag, Mahad Salaad, jinni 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 ishumi oo bas la saaran oo la soo joogsada abo tuugtiisii ciyaalo suuqiisa. Ayaan darada haddaba dhacdaa maxay tahay? Kuwii ooyayey baa waxay bilaabeen inay Hawiye ka laalaadsadaan. Hawiye waa qabiil, Hawiye waa qabiil. Hawiye shalayta idinkaa doonahaya allama. Markii Hawiye ka cawday dhaqan xumida Xasan Vijay Kumar iyo wixii la socday iyo dhaqan xumadeedii dowladeed ay diideen, ay yidhahdeen: "Waar sidayna nooma cunanto, war dal baynu doonaynaa, war kii Farmaajo wax dhaamaynu doonaynay, war sidani tuug yahow, sidani si maaha." Markii ay yidhahdeen, kuwii xabaalaha ka dul ooyayeybaa Hawiye ku dhigay: "Hawiyo, idinkaa shalay muxuu ahaa, maxay ahayd, geel baad ururinaysa." War waxaa Hawiye iska galay iyo dadkan cawaanta ah, dadkan cawaanta ah iyagoo waxay maalin waliba wuxuu isagu yahay buu ku moodayaa mogta. Hawiye waa qabiil ka hufan inay iskaga darsanto dowlad, muxuu ahaa, xukuumad ama dowlad iyo qabiilkooda inay iskaga darsamaan. Waa qabiil ka hufan oo ilbax ah oo aan cawaan ahayn oo aan xumaha taageerin oo aan hablaha la birbiraynayo sida Ikraan Tahliiloo kale aan taageerin. Hawiye waa dad aan taageerin. Haddii Alle qadarkeeda leeyahay wix la oran jiray waa iskaga darsanahayaa, aan caqli lagu darin wadadan. Waa dad waa noo kala saaran tahay dowladnimada iyo qabiilku, labay noo kala yihiin. Geel baad shalay ururaysan, xaq bay ahayd, sax bay ahayd in la ururiyo, sababta oo ah nin baa wuxuu leeyihi habre qufacaya buu wuxuu heshiis bay ummaddu Soomaalida ku heshiisay. War afartii sanadoodba nin ha ka baxo meesha, afartii sanadoodba doorasho hala galo. Soo kuma inaan heshiin maya, waa iskaga darsanhaya, saa iskaga darsay adi, isla iskaga darsanhaya. War mawaalinta adi mayo, Ilaahay wejiga waa doonahayaa, waa doonahayaa, caqli ku dar waayahay, kuma darahayo hayo oo saad yeelay rasaas bubub bubub wax gee waa Muqdisho keena waay kaas makasii yaa waay kaas kii waay shalaa u sacbihaynay kow markuu imaaday aad ogeed aan seexo weynay, aan lahayn noolow, aan kan Xasan Vijay Kumaar ah oo jooga aan ka doorano. Ilan doqoni abaal male, ilan doqoni diin male, ilan doqoni dhaqan male, ilan doqoni ma garawdo, ilan anyaanyufku wax qiimo ah iyo darajo iyo dadnimo ah male. Wargeel in la ururiyaahi xoolihii dadka iyo ciidankii dadka iyo rasaastii dadka iyo lacagtii Muqdisho waxaa haystay kii Farmaajo ah ee oo iskaga darsanaya. Hooyo, haddaadan adiguna dhalin ifkaba ma joognin lahaa. Danigaa soo xarxariiqday isagoo tiisa doonaya inuu ku wato sheekadii diliga. Soo qasab maaha marka inay dadku xoolaha urursadaan? Soo sax maaha dadku marka inay si kale aynu waxu doonnay marka aynu iskaga qaadi karno? Dabeetana maxaa dhacay? Markii John la weeraray, Jacfarooda soo jebi, jibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii dhan jilba dhigay, barmuudo ganfalax jartuu tegay, laga jaawareeriyo jabhadii Farmaajiyo jahadiidkii wala doorashadii dhen jidgoynteed dhac, doorashadii dhen jidgoynteed dhac, laga jid hortoodo sida jilayga dhoobko dhac, dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno dhammaan Kala jaciirtee majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaala jilcana ma boocba. Haddii baraf iyo jalaato meel kuleyl ah la dhigo, san buwa dhalanayano, ma fahamta? Majalato iyo baraf jawi kulul dhex yaala jilcana ma boocba. Wataan lahaa naga jebiya weysadii jugjugtii dhashiika tiyan jeer la sii wadin barya laabta jeecdiyo joojiyay joojiyay joojiyayna maqale intan jaalays darin ma jirkood ogaada nabadana jeclaystaan. Oo ti lagu kala faataxaysta abu lagu kala tegay. Geel baa lasoo aruurinahaya, geel baa lagu soo aruurinahaya. Marka la leeyahay ma asiga laga daayo, waa doonahayaa, iska doonahayaa. Haddiiba geel baa lasoo ururinahayaa, ayba hadda ayba catawgiya, catawgu hadduu yahay, war labadan sano ummadda Soomaaliyeed sidaa ma ahayn waxay ku heshiisay heshiiska gardiid waa alladiid. Ma alladiidnimada laga leexda marka hore, marka la cabanayo indhaha hibatiqa haddii lay ku faraha la iska qoynayo, faraha markii ilmo dhareer lagu qoynayo, ma marka isaga laga tawaa. War wuxuu gar xuma Hawiye shalay hadda idinkaa isku dhigay idinkaas. Xasan Sheekh waa war Xasan Sheekh annagu waa naqin. Xasan Sheekh waa madaxweyne, dadkana kama xigna annagu. Dadka uu watana isagaa wata, ama Xamse ha noqdo, ama Fiqi Kadabshiir ha noqdo, ama dacawooyinka. War annagu Hawiyaan la yidhaha, qabiil baynu nahay. Soo garan caqli iyo damiirkaad leedihiin oo waxaad dameerahaad ka caqli yartihiin oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi gartiina daracsan. Allah, maxaa kugu dhacay? Allah, maxaa hedha kugu dhacay? Shalay adigaa doonahayay. War annagu waliba Xasan Sheekh wuxuu galana waa ogeyn, wuxuu gudana waa ogeyn. Isagoo joogaan Farmaajo ka dooranay annagu, isagoo jooga baynu Farmaajo ka dooranay. Maska markaasaan u sacbiin, ilaan gob baynu nahay. Qabyaaladda iyo waxaan iska keen dhex gelin iyo dowladnimada dad ibni aadam buuxa haynu nahay. Ee waa faan badintii, waa la iska haddii anigu balaa cirkaa wey, haddii anigu doofaar maya, doofaar doofaar dhalan aho, ama cirkaa gal ama soo deg, ama laanku ha ku dheeraado ama naasu ha ku halbaqalbaqeeyaan, adaa isu qaba. Laakiin waxaa la rabaa, ma ka doodi kartaa? Ma gar dhigan kartaa? Lama raba inaad muraayadaha ka cabataan. War kuwa anigu qabiil gooniya sheegi maayo, kuwa maaragtay haddii ku rooyahay Hawiyaan ku diganaynaa le. War waan laydinla hadlina, waad qaldantihiin, waad qaldantihiin. Shalay in Farmaajo labada dhegood lagu dhuftana way ahay ee laga maroogsado, isagaana keenay baronigan, isaa dhiib, isagaa sababta, isaga iska laha sababta. Qorqorso intaa kuuma haya, haa. Lafta Garanaso intaa kuuma haya, haa. Gudaso intaa kuuma haya, haa. Guuleed daba gudkii dir waqooyina so intaa kuuma haya, haa. 16 kursiyo haddii lay ku reey gadaan soo adigu Jubbaland kama soo goosan, haa. Waadeer marka maxaa kaa maqan? Hal iyo maxaa la dhahay isheeg, half Jubbaland ah iyo Puntland, hal iyo baron baaba kaa maqanay. Saas kaga qaaday wareegga koowaadaan ku qaadaynaa. Caqli baan lagu darin, waa rabitaan aan caqli lagu darin oo caqliga doofaarka la yidhaha. Caqliga noocaas, caqliga doofaarka baa la yidhahda. Doofaarkaa sidaa u fekeraa soo maad garan. Dabeetana wareegga koowaad baynu ku qaadayna. Waad maqlayseen dalkiioo dayn galay, waad maqlayseen 193 milyan. Miyaynu daawanayna? Hawiye miyuu daawanaya? Marka Xasan Cali Khayre markuu meesha ka tegay maxaa dhacay? Ii sheega. 193 malyan oo dayna ma la galay mise lama gelin? Sagxaddaynu jiifnaa, ma maqlaysa? Ma sagxaddan dhowranayna? Ma heshiiskii ummadda Soomaaliyeed oo labada sanadood baa 2 sana iskaga gashanhaya iyo hamar qufacayo bahalkii qaba, haddii Ilaahay kuu roon yahay corona virus, miyaa daawanaa? Soo in laga dhiciyo maaha? Adana waynu ka dhicin, gar baana ulahayn, gar baana ulahayn inuu heshiiskii baynu ku soo celiyey. Yaa ka faa'iiday marka? Damaciisii foosha xumaa waxaa ka faa'iiday kii shalay aan uga heelinay oo Xasan Vijay Kumar ahaa. Annaga Xasan Vijay Kumar inuusan qumanayn Inuusan fiicnayn awalba waynu ogeyn. Qabyaaladna sidiinoo kale ku taageeri mayno. Hadduu khayr la yimaadana khayrkaan ka aqbali lahayn, hadduu xumaan la yimaadana dalka inaan leenahaan ognahay. Laakiin idinku dalkaydaan aqoonina iyo cidda iskale, waana sababtii anigu aan u lahaa. Maxay yidhahdeen? Xabiib almalaayiin. Aniguna maxaa alxabiib alxasharaat. Xasharaad buu xabiib u yahay iyo dad aan waxba kala garanayn oo cawaana. Waa maxay xasharaad? Munaafaqad buu meel u dhigtay. Haddii lay kuran waxqabad, hadduu wax qabanayo, markii Khayra tagay muxuu qaban waayey? Khayrna markuu tegey muxuu u qaban waayey? Ilaan wasiiradiina waa joogeen, isaguna waa joogeen. Nin meeshii lagu tegay waa nin ceebtii, waa nin jooga ceebtii. Lig uu nin laabaad nin doonaysaan asisaan bujaw bajaw. Bal bujaw bujaw macnaa u yeera. Hal haada luuqa, luuqad allaala luuqadaad ku hadlaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi baa inaan garan. Dhegaysta, Soomaalida waxay leedahay wax la yidhaahdo, waxay taqaanaa markii roobku do-o waxaa dhashaa roobkaas, waxaa ka dhashaa waxa la yidhaha baalaley. Baalaleydaas roobla dhacaa kamid a, balanbaalista kamid a, wax lamid a. Marka habeenkii waxaa kamid a riibiga ama kaalabidhaanka. Markii dab la shito, marka habeenkii markii dab la shido bay dabka soo wada aadaan, markaasi gababa dabkaasi ku leedaa dadkaan. Haddaba dab baad wallahi isku guraysaan iyo bilaahi ee talaahi dab baad waa xasharaad dab ku daadanaya oo aan dareen lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin aqoon, oo aan abaal lahayn, oo aan waxba xeelin, oo aan waxba dib u eegin, oo aan waxba dhadhamin, oo aan carab lahayn, indha lahayn, wax urin qam dariiran baa la yidhahdaa ayaa cawaan. Wada aad ku doodaysaan dib u eega, dib u eega. Hawiyo shalayto adigaa sidaa yeelay oo miyaanu dayn lahayn? Maxaa daba 2 sano iskaga darsan lahaa, iska doonahaya, waraagga koowaad baan ku qaadahaya, gudlaa waan haystaa, haye, guddi baan u samaysanahaya, abtigay baan u dhiibanahaya, Ciro ya baan u dhiibanahaya, waraagaysaa ku qaadahaya, iska doonahaya. Adeer, waa iska doonahayaa. Caqli nidaam lagu maamulo ama dowlad lagu maamulo waa cidda la timaadana wixii dhacay baa lagu dhigaa. Majalate iyo baraf jawi kulul dhex yaala jilcana ma boocba, taasaa loo qaadaa. Wallahi bilaash baad u hadlaysaa. Marka hore intaadan meesha soo gelina gartiina akhrista, inkastoonan idinku eedaynayn oo aadan awooddeeda lahaynna. Maxaynu samayn lahayn? War maxaan geel u ururin weyne? War sideebaynaan ciidan u keenayn? Ma sidoo doona isku yeelahaya, iska yeelahaya, waa iska doonahaya. Annaguna waxaan leenahay iska yeela, iska yeela haddaa ya maan leenahay annaguna saad rabteen. Waxaad la ooyeysaan waa inay taasi dhacdo, waa inaynu haddii waa inuu 2 sana iskaga darsanahaya, ha iskaga darsanahayaado. Haye, haba shaqdii dhacday ee markii Qayrna tegey, dayntii dayn baa nagala cafinayaa la dhaha 193 malyan oo dalka la geliyo. Waa dayntaa lagu socdo ee dalka daynha lasii geliyo, waxba yaan lagu soo darin. Maalintii Khayrna meesha ka tegay hal shaqo ninka ii sheegay Farmaajaa qabanahayey. Hadda waa joogiyey, wasiiradana waa joogeen, muxuu qaban waayey? Yaa gacmaha ka hayay? Yaa gacmaha ka hayay? Hadduu wax qaban karo curyaanka ma waxqabad la-aan baynu ku daawanaa haddana? Dayn, waxqabad la-aan, rasaasayn, abni xumo, bakaarahaad arkayseen oo Shabaab xiratay oo dadkii la garaacayo leeyahay annagana noo fur, iyagana u fur. Markaasaan waar daawan lahay, markaasaan daawan lahay, iska daawan lahay. Maaha meesha ma dadkuu leeyahay, ma dadkaad leedihiin? Ar waxa dulmi haddii la dilana cuqubo, wuxuu dulmi badana oo haddii la dilo ooyin badana. War xaasha kasoo dulkaca waryada nicdiina mooyaane iyo maalayacniga gartiinana akhrista. Yaa cawaan cawaan yahay dowladnimada aan waxba ka fahamsanayn, qabiilka iyo dowladda. Annaga qabyaaladda, dowladda iyo qabiilku firi, afarba waynu difaacanaynaa. Qabiilka waynu ka dhalano, dhaqanka Soomaaliyeed ah waynu aqbalaynaa, laakiin Waa inaan si xun loo adeegsan oo uusan daalim ahayn oo uusan meel walba naga gelin. Ko islaamnimadeena, islaam baynu nahay, islaamnimadeena waa difaacanayna, xaqna waanu leenahay. Dowladnimada iskagama nakee jirto, waa dowladnimadeena oo macal Farmaajaynu ku keennay ilaa uu waxaad ogeydeen sameeyo, hablaha qasho, dumarkii qasho, iskaga dabsanaha ayaa yidhahdo inuusan waxba qaban karin. Aan ka daba tagno Xasan Cali Khayre markuu meesha ka baxay, aan aragno inuusan waxba nuuxin karin, fadhiid curyaan inuu maxaa saddex ma haysataa. Qowmiyadeenna Soomaalinimada ahna waa difaacanaynaa, idinkana waa idinka difaacaynaa. Dadkan meel awoogood kasoo jeeda aan garan karin heehabayo sida shimbirgeed weyne, Carabaan nahay iyo Jarmalaan nahay iyo Faransiisaan nahay iyo kuwaashay. Caadi iska dhiga, be normal guys, normal noqda. Anoo runtaan idiin sheegaya, kama doodi kartaan, wallaahi baydaan dood ila qaybsan karin, wallaahi baydaan dood ila qaybsan karina, wallaahi baydaan dood siyaasad shughul ku lahaynina, wallaahi baydaan dowladnimo waxba ka aqoonina, wallaahi baydan waxba ka aqoonina. War anagoo Xasan Sheekh Xasan Vijay Kumar anaa u bixiyey. War hawiyenimada iyo dowladdu waa noo kala saaran tahay, laba noo kala saaran tahay, meelna iskagama soo keena gasho doqomamihin anagu. Ninka xumada waa xumaaye, shuqul kuma lihin. Dowladnimadeennii baanu leenahay. Wixii aan ka doonaynay haddaan ka weyno, haddaba waa diidana. Xasan Vijay Kumar ma aqbalayno. Laakiin inaad inta hawiyenimadii usoo dhaadhacdaan, aad annaga aad digasho nooga dhigtaan, maxaa digasho waaya? Digasho shalayso annagu Farmaajahan curyaanka shalay suma keenin, anagu soo ma saxbinayno. Soo Xasan Vijay Kumar ma joogo. War Xasan waa khaa'in, waana naqaanaa. Baryihii horeetana fursad siinay, hadduu wax fiican noo qabtana soo dhaweynayna, thank you very much, waa mahadsantihin, waanu soo dhaweyn. Hadduu sida aan rabno u dhaamin waayena, tan annaga iskale waxaan ognahay dad ilbaxa, dad ilbaxa oo dowladnimada iyo dalkaba inay leeyihiin aaminsan. Shalay Farmaajo markaan u dhiibayna, maxaa sida asaga ma joogno, maxaan ugu helinay? Cuqdada aad qabtaan baynaan qabin, iyo jirada aad qabtaan, iyo jaahilnimada aad qabtaan, iyo waxa caloosha idinkaga jira, waxaa ma qabno annagu. Kalsooni daraa idin dishay. Annagu waa isku kalsoonnahay, waana ku faraxsannahay shalay inaan isaga keeno, cuuriyaan inuu yahaa aragno, waxba uusan qaban karaa aragno, khayrna na tusiyo, daynta iyadoo nagala cafinaya dayn uuna geliyo 193, hal shayna uu kusoo dari waayo dalkii iska doonahayaa oo haddana la yimaado inaan haraati inta beerka kala dhacnaa, tag beerka balaaya ku goysay, waxba qaban kari maysid. Laakiin waxaan ka xunnahay absolutely meeshii shalayna adeerkiisaana dhigay. Nolow nolow dhadharadhadha, nolow Siyaad, nolow Octobare adaala, saasaan lahay. Maalintii uu waxba uu yidhi waa iska doonahayaa, waa iska fadhinahayaa, saad iskaga fadhihay? War dalkan ummaddaa iskale, war dalka waxaa la rabaa in hore loo wado, war ilbaxnimuu rabaa lagu wado. Maya, waa iska joogahayaa. Saa iskaga jooga, 21 sanaad joogtee, naga tag, xaaba nagala baay ha ku aragtee. Cidluu nooga tegay, cidladii uu nooga tegay baa dalka Soomaaliyeed halkaa dhigtay. Haddana Xasan Vijay Kumar oo iska doonahayaa, taasaa keentay isagana rabitaankaan caqli ku darana, kaligaa kuuskuuso, kaligaa ku ahaado ya koombaysadaana dhashay. Laakiin aawey cawaano, maxaa kala ogtay Hawiye? Alla, maxaa kugu dhacay Hawiya? Wixii fiicanna waa soo dhaweynayaa, markay xumaadaana shuqul kuma lahano. Kala saar Hawiye iyo fili jirada aqaltiin ma qabna anagu wallaahi. Fili qofku horta qofaana waa qofaan haysan. Adeer walaankaagaa dheer iyo naasahaygaa i dheer iyo baridaa iweyn iyo buluq buluqdaas iyo iska wada, laakiin waxaadan gar u lahayn waxaan ku leenahay yaad ku dig, maxaad inooga digataa? Maxaad ku digataa? Xasan Vijay Kumar adaan kaala midnahay, shuqul iskuma lihi, shuqul iskuma lihi. Hadduu wax fiican la yimaado, welcome. Hadduu la iman waayo, waa Farmaajo kaleeto, ugu yaraan waa diidayna, waana diidana. Maxaad marka haddaan ka cabanoon diidno, ma digashaa? Maxaad iga digataa? Maxaad yaad ku diganaysaa? War adeer, waxaad shalayto xaqa bay ahayd iyo waajib in aynu Farmaajo curiyaan Inuusan waxba qaban karin markaan ogaanay shalayta waxaa iskaga keena daraa, waxbaa la qabanaya, cidda wax qabanaysaan garan weyn. Laakiin markii isagay Khayrka kala baxeen ee dayn baa la cafinayaan ogeyne dayn la galay ee ay noqotay in ciidamadii lacag dayna la siiyo oo ma lacagtii baa laga joojiya ciidamadii oo saan looga joojiyo, sow tan daynta loo qaado ma sow kuwan daynta cunaya ma ya muxuu Xasan Vijay Kumar muxuu uga duwan yahay? Xasan Vijay Kumar wuxuu meesha ka tegey iyadoo ciidamadu dayn leeyihiin, kana daynuu soo qaaday. Maxay ku kala duwan yihiin sheega buu? Marka Khayra joogay dayn miyaa ciidamadu cunaya? Ma dayn baynu gelayn? Abow, khasaare intuu noo geystaan noogu filan inuu sii joogana ma ahayne. Beerkan ka laadna sida waxlasaan dhahnay markii John la weeraray, Jacfarooda soo jebi, jibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii dhan jilba dhigay, Barmuudo Ganfalax jartuu degay, ina Cumar Ganfalax, Ganfalax jartuu degay, laga jaawareeriyo jabhadii Farmaajiyo jihaa jiidkii wala doorashadii jidgoynteedin laga jiid hortoodoo dhin sida jilayga dhan, sida jilayga dhoobko dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno dhamman kala jaciirte, majalaato dhin moogi majalaato iyo baraaf jawi kulul dhex yaalla, wuxuu jilcana ma boocba, jilcana ma boocba. Ana xataa walba waxaan rabaa dagaalka inay xoogaa sii wadaan. Abuu markii dhashiika la isla dhacay fagax yaaba arkay, waa la joojiyay. Labadii sano waa laga baxay, labadii sana ka tagnay, ma doonahayo. Abo saan waxaa la rabaa intiinba oo tan imaani in laga heshiiyo fiicnayna oonba la dhihinbo habrii qufacay meel geen naga jebiyo waysadii jugjugtii dhashiikaha tiin jeer lasii wadin baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqle intaan jaaha laysdarin ma jilkood ogaada nabadana jeclaystaan. Jaahiladan baasad noo soo dirteen intaasaan kusoo koobaya dhinaca YouTube-ka. Waana mahadsantihiin. Waxaan geli doonaa saaxiibada inaan soo qabto iyo TikTok. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu allah calaykum asxaab alYouTube. Ayna wada soconno insha Allahu tacaala.